Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa Mourinho oo kusoo noqonaya horyaalka Premier League, Barcelona oo suuqa galaysa iyo wararkii ugu dambeeyey ee suuqa. Kama marna kulamada caawa la ciyaarayo ee Championka, gruubka dhimashada ee ilaa hadda aan lagu kala bixin. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan rukumo gambaleelkana furo saad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee warbixinteeda ay soo gaadho. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Mulkiilayaasha kooxda Newcastle United ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay la dhacsan yihiin tababaraha Portugiiska ah ee Jose Mourinho. Waxaa lagu soo waramayaa in Newcastle United ay dooneyso inay tababarahan ay bedel uga dhigto tababarada hadda Eddie Howe. Runtii waxayna dooneysaa in xilli ciyaareedka dambe Jose Mourinho noqdo tababaraha Newcastle United. Waxaana tababarahan uu qandaraas kula jiraa kooxda Roma. Kooxda Roma qandaraaskeedu waxuu ka dhacayaa dhamaadka xilli ciyaareedkan. Runtii waana waqtiga ay dooneyso kooxda Newcastle United in ay tababarahan ay soo xirgeliso oo ay kooxdani ay keento si bedel ugu noqdo tababarada hadda ee Eddie Howe. Kooxda Newcastle oo sanadihii ugu dambeeyey lacag lagu fangareeyey oo ciyaartoy fara badan soo iibsatay oo tartanka horyaalka horyaaladaba ka mid noqotay oo hadda ku jirta, inkastoo caawa gruubka dhimashada ay ciyaari doonto kulankay leedahay oo go'aamin doonana soo baxdo iyo maaya hadho, weli waa ku jirtaa suuqa. Kooxdani tababarna waa rabtaa si kooxdeedii ay hawada u sii gasho. Runtii imika waxay kusoo biirtay kooxa ugu waaweyn, waana kooxa inta badan kooxda ay la ciyaarsaaba ay ka baqaan hadda, waayo sidii hore maaha, waa la teeyey tan iyo markii ay Carabtu ay la wareegeen kooxdaniba. Runtii kooxda sidii hore laguma soo hagaagayo, iminkana tababar weyn ay doonaysaaba inay doonato. Barcelona ayaa waxaa leeyahay waxay doonaysaa in Tottenham ay xidig ay amaahay kaga soo qaato. Barca waxaa leeyahay waxay damacsan tahay in xidiga Argentiinka ee khadka dhexe ee Lo Celso ay runtii amaah ay kaga soo qaadato kooxdiisa Tottenham. Barcelona ayaa la dhacsan laacibkan khadka dhexe oo runtii xilli ciyaareedkan wacdareeyey oo runtii qaab aan caadi ahayn ka sameynayo horyaalka Premier League. Barca iyo weliba tababaraheeda Xavi ayaa waxaa leeyahay waxay doonayaan in Lo Celso xidigana khadka dhexe ay heshiis amaaha ay kula soo wareegaan oo ay la soo seexdaan ay kasoo qaataan kooxda Tottenham. 27 jirkan oo runtii bandhiga cajiiba sameeyey, Barca laacibkan ay rabtaa in xidigan khadka dhexe ay soo qaadato. Manchester United runtii xalay si murugo uga soo hadhay tartanka horyaalka horyaalada ee Championka, inkastoo markii horeba caddayd oo fursadda ay kusoo bixi karaysaa ay adkeyd xaqiiqatan, inkastoo ay dhirbaaxay ku dhufatay xalay kooxda Bayern. Haddana waxaa leeyahay hadhitaanka ay ka hadhay tartanka horyaalka horyaalada waxaa kaga xun dhaawaca soo gaaray Harry Maguire. Harry Maguire wax kooxdu ay ku maadsatay hadda waxa uu kamid yahay xidigaha muhiimka waa daafaca kooxdan Manchester United. Runtii waa kii ku guuleystay bishii November xidigii ugu fiicnaa horyaalka Premier League. Runtii waxaa leeyahay xidigaha dhaawaca ka maqan kooxda Manchester United, Harry Maguire iyo Luke Shaw, runtii dhabajawi ay ku noqon doontaa, inkastoo tartanka horyaalka horyaalada ay soo harin. Haddana kulankay leeyihiin Liverpool oo runtii fooda inagu soo haya, labadan ciyaartoy haddii ay ka maqnaadaan runtii xaalkooda oo sii xumaan doona kooxda Manchester United. Kulanka Liverpool ay leeyihiinna runtii waana kulan weyn oo labadani kooxood ay ku xifaaltamaan, xidigahaasina waa ka maqnaan doonaa kulankaas sida la filayo dhaawacyada soo gaadhay. Waxaa leeyahay Frankfurt ay waxay hogaaminaysaa tartanka loogu jiro saa xidiga Manchester United ee runtii la ilaabay ee kursiga kaydka lagu ilaabay waa Donny van de Beek. Inkastay jiraan warar sheegaya oo la xidhnay in kooxda in laacibkan uu doonayo in kooxda Barcelona uu tago oo Juventus laftigeeda ay doonayso in laacibkan ay qaadato oo ay kasoo xirgeliso. Sidoo kale waxaa leeyahay Frankfurt ayana kusoo biirto, iyadana hogaaminaysa tartanka loogu jiro laacibkan ay ku doonayso in safkeeda ay kusoo darto kooxda Frankfurt, laacibkan lagu ilaabay kursiga kaydka tan iyo markii kooxda Manchester United uu kaga yimaaday Ajax. Manchester City ayadana waxaa leeyahay waxay doonaysaa in khad dhexe ay lasoo saxato suuqan January ee foodii nagu soo hayo. Waxaa leeyahay Manchester City khadka dhexe runtii daciifnimo ayay ka dareemaysaa, inkastoo sanadkan ay dhibtoonayso oo horyaalkii kooxihii dhan ay kusoo wada istaageen, kooxihii waaweynaa oo dhan ay dharbaaxo ku dhufteen, kaliya Manchester United unbay ka adkaatay. Hadda waxay leedahay mushkiladdu waa khadka dhexe. Runtii xidigooyin badan baa sanadkan ka baxay, ha noqoto xidigoodii khadka dhexe ee Gundogan iyo dhaawaca kasoo gaadhay xidiga kale khadka dhexe ee De Bruyne, oo runtii aad ay Manchester City ay u tabtay qaab ciyaareedkiisii iyo kulamada waaweyn siduu la baxsan jiray. Haddaba Manchester City waxay rabtaa in ciyaartoy khad dhexa suuqani January ee fooda inagu soo hayo ay la soo wareegto Oo safkeeda ay ku xoojiso khadka dhexe. Waxaan arkaynaa in mushkiladda khadka dhexe ka haysto uu ku xalinayay siyaabooyin kale. Mararka qaar uu khadka dhexe uu ka dhigayo xidiga reer Argentina ee Alvarez, oo runtii qaab military uu khadkiisa dhexe u xalinayay Pep. Haddana mushkiladda khadka dhexe weli waa muuqataa. Pep waxuu doonaya inuu iska xaliyo suuqan soo socda ee fooda nagu saa. Juventus ayaa waxay weli xiiseynaysaa bal khadka dhexe ee Manchester City, Kalvin Phillips, laacibkan 28 jirka oo runtii ay boos lahaan, xaqiiqatan ay boos la-aan ay ku hayso Itixaad. Juventus waxay runtii ay isku dayeysaa in amaah ay kula soo wareegto Calvin, in amaah ay kusoo xerogeliso ay dooneysaa, sida wararku ay sheegayaan, oo ay kooxdan ay kasoo qaadato laacibkani. Mar haddaanay adeegsanay, waxay leedahay amaah nagu sii, annagaa safkayga ku xoojsanana oo ku jafjafanayna ay leedahay. Kalvin Phillips waxaa lala xirinayaa weeye kooxdaasi Juventus oo iyadu aada u xiiseynaysa. Kulamo waaweyn ayaa jira oo tartanka horyaalka horyaalada ah. Runtii kulamo la ciyaarayo caawo oo kulamo bilaa natiija oo qaarkoodna ay hareen, qaarkoodnaba ay soo baxeen, laakiin waxaa jira group ilaa hadda laisku margan yahay oo runtii Dortmund, groupka group F weeye, ay ku wada jiraan Dortmund iyo PSG, Newcastle iyo Milan. Runtii xaalad adag ayaa u taala PSG iyo Newcastle iyo Milan. Runtii Dortmund iyadu waa xaqiisto, 10 dhibcood ayay leedahay oo iyadu saas ay ku baxday, laakiin waxaa laisku hayaa ma ku bixi doontaa groupkan kaalinta koowaad mise kaalinta labaad bay ku bixi doontaa. Laftigeeduba way u dagaalami doontaa Borussia Dortmund caawa. PSG iyo Dortmund waa kulan aan runtii caadi ahayn, inkastoo Dortmund ay xaqiijisatay, laakiin booskeyba ku bixi doontaa wey. Haddii caawa ay PSG adkaato oo ay 10 dhibcood ay tagto, waxay runtii ay ka qaadi doontaa amaba ay kula tartami doontaa inay ku baxdo groupkan group kaalinta koowaad, si ay ugu badbaado kooxaha waaweyn ee kusoo baxaya eeda. Haddii ay B noqoto, kooxaha waaweyn bay ku dhici doontaa wareegga 16-ka. Taasi waa lagu dagaalamaya. Haddaba Newcastle iyo AC Milan haddii ay badiyaan, midkood badiyo oo PSG na caawa ay Dortmund ay ka badiso, runtii iyaguna waa soo bixi karaan. Laakiin waa group ilaa hadda laisku margan yaho. Saddexdaasi kooxood ee PSG iyo Newcastle iyo Milan midkoodna ma soo bixin, laakiin iyadu Dortmund iyadu warkeedu waa cadaystay. Laakiin waxay caawa u dagaalami doontaan waa inay kaalinta koowaad ku baxdo, inay kaalinta labaad ay ku baxdo. Kulmo kale ayaa iyaguna jira oo uu kamid yahay kulanka ay caawa leedahay Manchester City oo ay leedahay Red Star. Inkastoo Manchester City ay iyadu ay goor horeba xaqiijistay inay baxday, 15 kulan ayay leedahay. Red Star iyaduna waa koox hadhayba runtii, waana kulamada bilaa natiijada. Inkastoo laakiin ay kulankan labada kooxood ay runtii Manchester City doonaysa inay sii badsato oo ay dhammaan kulamada ciyaartayba ay doonaysa Manchester City inay badiso oo aan wax guuldara aanay la kulmin wareegeeda group stage. Iyadu waxay saa ku baxday waa kaalinta koobaad groupkooda. Waxay iyaguna wada ciyaari doonaan Barcelona iyo Royal Porto iyo waliba Shakhtar. Inkastoo groupkan laftigiisa loo kala baxay oo Barcelona iyadu ay kaalinta ay groupka ay kasoo baxdayba kulankeedii hore ee Porto ay la lahayd, laakiin Shakhtar iyo Porto iyagu kulankan waa kala bixi doonaan. Kulankaasi caawan waa kulan xaqiiqatan weyn. Labadani kooxoodba ee Shakhtar iyo Portoba min 9 dhibcood ayay wada leeyihiin. Kood caawa badiya ayuunbaa isaguna soo bixi doona, halka Barcelona iyadu doonaysa inay sii badiso si kaalinta koowaad ee groupka ay ugu soo baxday. Waa kuwaasina waa kulamada waaweyn ee jira. Inkastoo gruubyada kulamadii xalay ay koox fara badan ay soo baxeen. Kooxaa baxay waxaa kamid ah Bayern oo iyadana waxaa soo baxay Copenhagen, halka Manchester United iyo Galatasaray ay hadheen, Arsenal iyo PSV oo iyaguna groupkaasi kasoo baxay, Real Madrid iyo Napoli halka iyaguna ay soo baxeen, Real Sociedad iyo Inter. Groupka group D, Atletico Madrid iyo weliba Lazio ayaa iyaguna, halka Lazio iyadu horeba waa soo baxday, Atletico Madridna waa baxday, laakiin iyaguna kulan groupkanna waxaa la ciyaari doonaa caawa oo ay wada ciyaari doonaan Atletico Madrid iyo Lazio. Iyagana kee ayaa ku bixi doona weeye groupkan kaalinta koowaad? Iyaguna taasi ayaa caawa ay ku dagaalami doonaan. Kuwaas waa kulamada waaweyn ee caawa jira. Wararkeena ciyaar waa naga taas. Intaanu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.